Muddo kooban, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shaqada ka eriyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi, tillaabadaasi oo ay hadalhayn ka dhalatay. Wareegtooyin xigxigay ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana shaqada laga eriyey mas-uuliyiinta kale ah: wasiirkii wasaaradda ganacsiga, wasiirkii wasaaradda howlaha guud, wasiirkii wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiiru dowlayaasha wasaaradda dastuurka, wasaaradda amniga guud iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Islamarkiiba waxaa la magacaabay xubno buuxinaya wasiirada shaqada laga eriyey, iyadoo la filayo inay xilka la wareegaan. Baraha bulshada ayaa lagu arkayay dad dhaliilaya waxqabadka maamulka oo ay sheegeen inuu ku soo aruuray bedelidda jagooyin iyo magacaabis, halka laga filayay horumar muuqda oo adeegyada bulshada ah. Xilka qaadista iyo magacaabista cusub ayaa dhacday maalmo gudahood. Madaxtooyada Hirshabeelle ayaana ku sheegtay in looga dan leeyahay dardargelinta adeegyada dadweynaha iyo isla xisaabtanka golaha wasiirada. Lama oga sababta rasmiga ee shaqada looga eriyey xubnahan ka tirsan maamulka Hirshabeelle, balse shir dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar oo yeesheen golaha wasiirada uuna guddoomiyey madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa lagu faray golaha in ay la yimaadaan waxqabad. Isbeddelkan xubnaha golaha wasiirada ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Al-Shabaab ay qabsadeen deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.